بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 176aad كتابكii منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi الصaydi والذبائح: فصل: يحل ذبح مقدور عليه وجرح غيره بكل محدد يجرح، كحديد ونحاس وذهب وخشب وقصب وحجر وزجاج. Waxaynu ka soo baxnay mudakigii, daabix iyo saa'idku doonaba ha noqdee, shuruuddiisii, qofkii wax gowracayay shuruuddiisii waan ka soo baxnay. Gowracu qaabkii uu noqonayey, waajib iyo sunnaba, isagana waynu ka soo baxnay. Waxaa inoo dhiman markaa aaladdii, wixii la isticmaalayey ee wax lagu gowracayay, aaladda axkaamteedii baa halkan lagaga hadlayaa. Wuxuu yidhi: yaxilu dabxu maqduurin calayh, wuxuu ku xalaaloobaa ama yani uu xalaal ku noqdaa, ama yaxilu waxaa xalaala dabxu maqduurin calayhi, maqduur calayhiga shaygii gacanta lagu hayey ee la gaadhayey gowriciisa ayaa xalaal ah. Wa jarxu gayrihi, gayrkiina in lagu jaraaxeeyo ayaa xalaal ah, bikulli muxadadin lagu gowraco oo lagu jaraaxeeyo. Wax kasta oo afle oo yajraxu wax saraya. Marka maxaa la rabaa? Halka loo socdaa waa bikullida. Markaa ilan maqduur calayhiga dabxintiisu inay xalaal tahay oo in la gowraco ay tahay dee hadal ma leh, laakiin waxaa loo jeedaa aaladda lagu gowracayo ama wax lagu boqnagoynayo ee la ogol yahay waa tee. Marka xilligu halkaas uu socdaa, wixii kale waa mamnuuc wey, wixii kale waa mamnuuc oo lama ogola. Marka bikulli muxadadin, wax kasta oo afle, aaladda la isticmaalaya waa inay tahay aalad afle oo afkeedaa wax ku saraysa, taasaa la doonaya. Ama dabxigii ha noqdo ama saydkii ha noqdo, labadiiba taasaa lagama maarmaan. Jinsiga uu noqonayo iyadoo waxba shardi maaha, ka xadiidin buu noqon karaa, wa nuxaasin, nuxaas mid laga sameeyey buu noqon karaa. Nuxaastu waa tan waayarada iyo maadadan ay ka samaysan yihiin. Wa dahabin, dahab buu noqon karaa, wa khashabin, qori baabuu noqon karaaba la afeeyey oo afyeesho markaa waxa wey wax saraya. Wa qasabin, qasabkii kii aala sonkorka ama dee aalayaashii kale ee noocaasoo kale ahaa qasabkoodii, iyagana haddii af loo yeelo oo lagu sarayo waa maarata sidii midida wax loogu goynayo waa caadi. Wa xajarin, dhagax af leh ayuu noqon karaa. Wa zujaajin, quraarad afleh ayuu noqon karaa. Wax kasta oo af leh oo afkiisaa wax ku goynaya oo ku saraya ayaa waxa uu noqonayaa aaladii la ogolaa in la isticmaalo, laga soo reebo ilaa dufran wa sinan wa saa'ir alcidaam mooyaane, ciddi iyo ilig iyo dhammaan lafihii kale. Ciddida iyo iliga dee naskii baa sheegay, laysa asina waaldufra oo aan ahayn, laysadu halkan waa istinaa, ila asina waaldufra weeyaan. Maa anhara dama wadukira smu llahi calayhi fakuluuhu, laysa asina waaldufra. Markaa Shaaficiye iyo Xanaabilo sidaa xadiidku u sheegay, ciddidii iyo iligii ma ogola. Qolyaha kale Tafaasiil qaar waa karaahiye u yidhaahda iyo qaar iska daaya iyo qaar markay neefkii ku yaallaan iyo marka la kala saacay markay yani waxa weyaan aanay gaar u baxsanin, markay gaar u baxsan yihin kala bixinaya oo le hadday gaar u baxsan yihin waxbaa lagu gowrici karaa. Marka la leeyahay ciddida wax ku gowrac, waa ciddidaadi. Hadday ciddi weyn aad leedahay, ciddidaada inaad ciddidaada wax ku gowracda ama neef ciddi ku taalla aad wax ku gowracdaa la diidayaa, oo de markaa neef baad wax ku gowracday, maaragtay aalad wax kumaad gowricin. Qoloy aduu tafaasiil bay geliyaan, laakiin shaaficiyada iyo xanaabilo saasay u qaateen. Shaaficiyadu waxay la sii dheertay markaa wasaa'ira alcidaami, iligoo keliya maahee lafihii kale oo dhammina waa sidaa. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu tacliiliyey, wasauxadithukum can dalika, faama aldufru famuda alxabashati wa ama asinu facadmun. Marka iligu inuu laf yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku cileeyey. Marka de haddii lafihii la ogol yahay, iliga laguma cileeyee inuu laf yahay. Waxay leeyihin shaaficiyadu ciladaasi waxay faa'iideysay inaan cidaamtii oo dhanba la ogolayn. Xanaabiladiina waxay yidhaahdeen de haddii laf oo dhan la diidan yahay, marka horaa la odhan lahaa laysa aldufra waalcadma, laakiin lama odhana, waxaa la yidhi laysa asina waaldufra baa la yidhi. Marka iliguun baa lasoo reebay, lama odhanin laysa alcadma waaldufra. Marka tacliilkii tansiiskan hore bay ka xoog yeeleen, waana khilaafulqiyaasi. Dee qiyaasku wuxuu ahaa in cilada la raaco oo yucallalu alxukmu litawsiic, yucallalu alxukmu litawsiici alxukm, litawsiicihi. Xukunka waxaa loo cileeyaa si loo ballaariyo. Waata laysku hayo ciladii qaasirada ahayd ee aan halkaa dhaafayn wax ma lagu cilayn karaa, ciladii kaba soo yaraynaysana wax ma lagu cilayn karaa, oo istinbaatu macna min annas yukhasisu, waata khilaafku uu ku jiro. Laakiin tii laysla ogolaa maxay ahayd? Cidla almutacadiya ee waxa weeyaan sii gudbinaysay xukunka. Marka kol hadduu nebigu alayh sala saa u tacliiliyey, waxay leeyihin shaaficiyo tacliilkaa la raacayaa, qoladaasina tansiiskaa hore iyay raaceen. Ilaa dufran wa sinan wa saa'ira alcidaam. Marka wixii laf ah in la isticmaalo lama ogola. Laf waxba laguma qalan karo, waxba laguma gowrici karo. Haddii lagu gowracana waxaasi bakti buu noqonayaa. Falow qatala buu yidhi, hadduu wax ku dilo bimuthaqalin, wax culays leh oo culayskiisa wax ku dilaya oo aan af lahayn, dhagax kuusan oo malaasan ayuu ku dhuftay, de wax intaa ku burburiyey, deetana naftii baa ka baxday. Aw hiqali muxadadin, ama wax af leh ayuu afkiisii maahay culayskiisii wax ku dilay, xaggii ballucuu ugu dhuftay. Af wuu leeyahay laakiin afkii waxba kumuu goynine, culayskiisii unbuu shaygii ku dilay. Ka bunduqatin wa sawtin wa sahmin bilaa naslin walaa xaddin, aw bisahmin wa bunduqatin, waxaasoo dhan xarumadaa soo socota waaye. Falow qatala bimuthaqalin, kaa culus buu ku dilay, dee xaruma muxuu noqonayaa? Walmawquuda, mawquuda ayuu noqonayaa, neefkii la garaacay garaac lagu dilay buu noqonaya, ma banaano. Almadruuba weeyaan almawquudadu. Aw hiqali muxadadin waa la mid un isna madruub unbuu noqonaya, neef la garaacay unbuu noqonaya. Ka bunduqatin, sida bunduqadii oo kale. Bunduqadu de waa san rasaas ku dhacdo kale bay u dhacaysay, waa dhoobo malaasan oo adag oo sidan qoriga imika rasaas uga dhacdo kale looga ridi jiray. Markaa laakiin de way malaasanta, way xooggan tahay, markaa de wax malaasan wax dilayay ahay, markaa dee ma soconayso. Lakin haddii rasaastii af leedahay, marka malaha kuwa baaskoolada iyo afba malaha malaha way malaasan yihin kuwaas. Tii malaasnayd lama ogola een afba lahayn, tii aan af lahayn lama ogola, laakiin tii af leh malaha rasaasta qaar baa af leh, de qaarna ma laha. Anigu xaggaa waa layga badiyaa, dee nin wax dilay ma yihiin. Ya Ha tu afle baa jirta soo maaha, af dhuuban leh oo dee wax mudaya sidii leebkoo kale, afkii leebkoo kalena dee. Laakiin tan horta baaskoolada de waa xabad yaroo malaasan unbaa saas, inkastoo laga yaaba in laftoodu inay kala duwan yihiin. Marka waxaa malaasan lama ogoleen afka lahayn, laakiin wax af leh oo wax saraya wax mudayaa la doonaya. Tan imika laakiin dee dabkii iyo xooggiiba wax ku dhex maraysa, waana ololeysaa, waa dab, xoogna way leedahay. Markaa dabkiibaa ka caawinaya inay dhex marto, maaha inay af wax ku dilayso. Laakiin rasaastii waxa weeyaan afka dhuubnayd ee wax mudaysay, taas waa la isticmaali karaa, walow ay xagga dabka bunduqat rasaas bay idhahdaan, tan laga hadlaya bunduqatu bunduqu rasaaska, xagga dab ahaanta inuu wixii dee baaruud yahay oo uu ololayo, xaggaa dabkaasay hadal ka keeneen. Laakiin sidiisa kale de inuu yahay wax markaa waxa weeyaan aflo af wax ku dilaya wuu noqon karaya, waa xaggaa waa laga ogolaanaya. Ka bunduqatin buu yidhi, sida bunduqadaasi, wa sawtin iyo budkii ma ushii, wa sahmin bilaa naslin, leebkii bilaa birta ahaa. Nasligu waa intan xadiidkaa, seeftuna nasli bay leedahay, sahmiguna wuu leeyahay. Dee sahmiga badankiisu waa qori. Xaggan hore waata afka yaraa birtaa laga gelinayo, birtii baa markaa af leh. Sahmigii markaa afka lahaa, sahmigii birta lahaa, birta maaratay waxa weeyaan afaysan waa caadi, laakiin kii bilaa nasliga ahaa, bilaa naslin walaa xaddin, birna male, isaguna ma afaysna, de wuu buuran yahay oo afkiisii lama qoro. Haddii afkiisa inta la dhuubo la qoro oo la dhuubo oo af wax saraya laga sameeyo, marka waa caadi. Inuu bir lahaadaa khasab maaha, ilaa khashab iyo loox wax baynu ku qali karaynay. Leebkii markaa aan birna lahayn afaysan, isaguna aan af lahayn, de isagana laguma ugaadhsan karayo. Aw bisahmin wa nasligu markaa waa intiisa birtaa, seefta lafteedu da nasli bay leedo, intan yare dambe la qabanayo mooyaane inteedan kaloo dhan baa iyada nasliya. Aw bisahmin wa bunduqatin, leeb iyo bunduqadii dhoobadii ayuu ku wada dilay. Leeb af leh iyo dhoobadii baa hal mar ku wada dhacay, isaguna xaruma dee waa xaaraan. Maxaa yeelay maxaa meesha kulmay? Xalaal iyo xaaraan baa kulmay. Ida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaraam, ku bannaan iyo ku aan bannaanayn baa wada dilay. Aw jaraxahu naslun, ama afkii birta, afkii leebka ayaa jaraaxeeyo saray. Wa ahara fiihi, waxa kaloo saamayn ku yeeshay curdu sahmi, ballicii leebka. Markaa dee bahal culus buu ahaa qiyaastii oo dee xooggan, bakaylo yar iyo waxbaad markaa ku dilaysay. Markaa kani wuu saraye, laakiin dabadii iyo waxbaa iyaguna dhinaca kaga dhacayoo iyaguna markaa ka qayb qaatay dilidda. Isaguna fii muruurihi, markii uu markaa sii marayey uu ka tafayey ayuu ku dhacay, markaa xaggan dambena waxbuu waxyeeleeyey. Wa maata bihimaa, labadiibuu ku wada dhintay. Culayskii leebka iyo afkiisii hadduu ku wada dhinto iyadana xaruma. Maxaa yeelay waxaa kulmay mid xalaal iyo mid xaaraan. Aw in khanaqa, ama wuxuu ku neef qabatoobay biuxbuulatin, dabinkii, dabin baad u dhigatay, deetana wuu soo galay, dabinkii baa qabtay, halkan cunuu ka qabtay, wuu ku cararay markaa, deetana wuu ceejiyo, ceejis buu u dhintay. Walmunkhaniqatu wuu soo gelaya, tii inkhinaaqu ku dhacay ceejisata neef qabatowday waa xaaraan iyadana. Iyadana markaa madaahibtii qaar baa ogol, sida xanaabiladii oo kale iyo oo xadhigaasi dee waad ku ugaarsanaysay bay leeyihin, laakiin iyadana shaaficiyadu ma ogola. Walmunkhaniqatuna waa la gelinaya. Aw asaabahu sahmun, Ama kii uu ku dhacay leeb, fa waqaca biardin, deetana dhul ku soo dhacay, aw jabalin, ama buur buu ku dhacay, uma saqata minhu, markaasuu ka soo dhacay, xaruma, isaguna xaaraan buu noqonayaa. Wixiioo buur saaran ayaa aad toogatay, kolkuu ku dhacay ayuu intuu dhulkii ku dhacay intaa un kuma ekaan wuu soo shalwaday, deetana xagga hoose ku soo dhacay. Marka halkan waxoogaa cibaarada waxaad mooddaa inay iihaam ku yar jirayo. Aw asaabahu sahmun fawaqaca biardin xaruma aw jabalin uma saqata minhu, saas markaa maaha. Aw asaabahu sahmun fawaqaca biardin aw jabalin uma saqata minhu, uma saqata minhu taasaa markaa saamaynta. Ila neefkii markaa toogato dee wuu dhacaya, dhulkii wuu ku dhacayaa. Ku dhiciddaasi markaa mushkilad male, ama dhul ha noqoto meesha ama buur ha noqotee. Kii cirka marayeyna markaa toogatuu soo dhaco dhib male, ilan si kale ma lehe, ilan hawadii meel qabata ma lehe. Kii dhulka ordayeyna markaad ku dhufato ee uu dhaco, iyadana dhicitaankaasi saamayn male, ilan wax laga ilaalin karaya maahe, haddii kale daa waarsanna baa imanayse. Laakiin halka loo socdaa waa uma saqata minhu, meeshii uu ku dhacay buu ka soo hoobtay haddana. Ama meeshu buur bay ahayd ama dee buurba may ahayn, jar iyo waxba iyo xufrad iyo waxba u dhowaa, deetana meeshii buu ku dhacay. Waalmutaradiyatu buu markaana gelaya, taradigaasi ayaa meeshii imanaya. Leebkaagii iyo taradigii hadduu ku wada dhinto dee xalaal iyo xaaraan buu ku dhintay. Markaa gulliba alxaraamu baa isagana dhacayso oo xarumo weey. Waa kan tii kale keeno, wuxuu ku yihi walow asaabahu sahmun, haddii leeb ku asiibo bilhawaa'i, wixii oo duulayo hawada maraya, fasaqata biardin, deetana uu soo dhaco, dhulka ku soo dhaco oo wamaata uu saa ku dhinto, xalla xalaal weeyi. Ila taas wax laga ilaalin kara maahe, waa inaanu biyo un kaaga dhex dhicin. Hadduu biyo kaaga dhex dhaco dee markaa iyadu waa khalaas, waa kudaynaya. Laakiin dhulka ku soo dhacaa iyadu dhib ma laho oo waxaa cirka maraya qaabka lagu ugaarhsan karaa waa saas. Wayaxilu waxaa xalaala alistiyaadu, ugaarsi lagu ugaarsado bijawaarixi sibaaci, bahalihii jawaarixda ahaa. Sibaacdu waa dugaagii, marka waa aygii iyo fahadkii isaga keeni doon tusaalayaasha. Bahalihii lagu ugaarhsanaye dugaagga ahaa waa lagu ugaarhsan karaa. Jawaarixna waxa loo waa kawaasib wey, waa wixii dee markaa wax kasbanayay, wax qabsanayay, wax shaqaysanayay. Waayri iyo jawaarixu tayrkii, kuwoodii iyaguna wax ugaarhsanayey, wax qabsanayey. Tusaalihii waa kan oo ka kalbin, aygii waa sibaacdii, wa fahdin, hadhimacadkii, isaguna wuxuu ka mid yahay sibaacdii buu ka mid yahay. Wa baazin, baasku isagu waa shimbir. Wa shaahiinin, shaahiinkuna waa nooc shimbirlaayaashaas un ka mid a. Inagu de waxaan ma kala naqaano, ma kuma shaqaysano, ma kala naqaane. Iyagu magacyo u kala wada sameeyeenoo waxaan dee inaga suquur shimbirlaayunba malaha, gallaydh iyo waxaas iyo waxna la yar kale, laakiin ma aha inaynu dee ku kala adeegane waxba iyagu, laakiin mid walba gaarkiisa, baaska, shaahiinka, mid walba waxbuu ku fiican yahay, mid walba wuxuu ku fiican yahay bay ayay xataa sheegayaan iyo maarata sida loo adeegsado iyo waxaas. Marka shaahiinkaasi galaydhku u dhow yahay, baaskuna isaga malaha Soomaalidu baasun bay tiraahdaa. Ya maxaa la ihahdaa? Aboodi baaski, maasha Allah. Shaahiinka, shaahiinka aboodiga yidhahda. Aboodiga anigu bahal dhulka socdaa baan moodaya, shimbirba maan mooday. Aboodigu ku laayaa waan maqli jiray, laakiin waxaan moodaye wax duulaba maan moodeyne, wax lugeeyaan mooday. Wuxuu yidhi wabaazin wa shaahiinin. Marka baaskana maxay yidhahdaan isaga? Ya baaska maxay yidhahdaan? Ya beded beded marka waa shimbir baasna.
Waay, baas baa la baaziyna waa la yidhahdaa af carabiga, yaana waa lagu daraa, shaahiinkuna waa kaa. Haddaba bishardi kownihaa mucallamatan, iyadoo shardigu uu yahay in ay ahaato kuwa tababaran. Waxaa shardigu uu yahay uun shimbirahan iyo bahalahan kaleba waa inay tababaran yihiin. Bian tanzajira, tacliintii tababarkii wuxuu ku imanayaa bian tanzajira, waa inay soo joogsanayso jaarixatu sibaaci, dugaagga jaarixadeedii, bizajri saaxibihi, qofkii lahaa markuu soo joojiyo ee u yeedhaa loo jeeda. Marka loo yeedho waa inay imanayso. Wa tastarsila biirsaalihi, marka la dirana ay dirmayso. Wixii inuu markii aad dirtana dirmayo, markaad u yeedhana uu imanayo ayaa la rabaa. Intaasoo keliya maaha, wa tumsika sayda, ugaadhii waa inuu wixii qabanayo oo walaa ta'kula min aan waxba ka cunaynin. Ila waa kii xadiisku sheegay iyadana, oo haddii markii uu qabto wax cunayo, wixii iska cunayo isagaa qabsa, adiga kuumuu qaban baa leeyahy. Marka intaasaa la doonaya, afartaas oo isla socda. Marka dee imsaagii isagu de way imanaya, isagu inta badan ku mutacallim badan mutacallim ba waxba qabsadaane, laakiin waxaa loo socdaa waa inaan waxba ka cunaynin uu kula sugayo. Wayushtaradu, waa la shardiyaa, tarkul akli, cunadu yani inaanu cunin, fii jaarixati tayri, shimbirihii iyagana waa loo shardiyaya inaanay ka cunin wixii ay qabteen fil adhari. Laba qowl baa ku jira arrintaa. Cunid la'aantu ma waxay gaar u tahay aygiyo bahalaha kale mise shimbirihiina way ku jiraan? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay shardi uma aha, maxaa yeelay marka la tababarayo ayga iyo kuwan la midka ah oo la barayo inaanay wax ka cunin, sida lagu baraa waa in waa la garaacaya, markuu cunaba waa la dilayaa beel. Inta tababarka ku jiro o dhan markuu cunaba waa la dilaya, markuu cuni waayaa la daynaya. Deetana wuxuu fahmayaa waxaan lagu dilayaa inuu yahay cunidda, saasuu ku tababaranayaa baa markaa wixii dambe cuni maayo. Shimbirkiina de haddaad disho uu kaa dhimanayaa, oo isagu dilmadii ma xamilayo. Marka waxay qowl baa markaa le shardi uma aha shimbiraha inaanay wax ka cunin, laakiin adharku wuxuu leeyahay mee waa shardi. Maxaa yeelay xadiidku dee waxa weeyaan si guud wuxuu yidhi haddaanu waxba ka cunin, fain akala falaa taakul fainamaa amsaka calaa nafsihi, isagaa qabsaday. Markaa qaabka ay u tababarayaan baa u tababarana waa in la tababaro oo la baro inaanu waxba ka cunin. Iyadu markaa waxaa la yidhi lakiin shimbirku diridda mooyaane yeedhmo waxa weeya inzijaarkaasi iyadu ma laha baa laa matmaca fi inzijaariha baa tuyuurta. Wayushtaratu takaruru hadihi alumuur, waxa shardi ah waxyaalahan inay soo laalaabtaan, inuu sidan sameeyo, in loo yeedho yimaado, in la diru dirsamo, inuu qabtoona waxba cunin, bixaysu yudannu, ilaa heer la malaynayo oo male uu imanayo, male xooggan oo haalib ah oo la malaynayo ta'adubu ljaarixati, bahalkii inuu wax bartay, inuu tababartay, ilaa ay khalabatu dhanni kuu imanayso aad markaa waxa aaminayso ood ictiqaadayso in uu wax bartay. Hadda waa inay markaa arrintu soo noqnoqoto. Hal mara markuu qaban waayo inaad khalaas tirahdo saasuu mutacalim ku noqday ma noqonayso. Walow dahara kownuhu mucallaman, haddii ay muuqato inuu yahay mid tababaran, uma akala min laxmi saydin, deetana mar mararkii kamida uun ugaadh intuu qabtay ood u dirtay intuu qabtay uu wax ka cunay, lam yaxila dalika asaydu fi ladhari, sida adharku uu yahay ugaadhaa uu wax ka cunay xalaal noqon mayso. Waa tababartay oo tacliintii wuu qaatay, waad ku ugaadhsan jirtay, kaamuu cuni jirin, maalin baad markaa u dirtay qabtay ayuuba iska cunay. Markaa kaasi xalaal maya mise xalaal maaha? Muctamadku waa inaanu xalaal ahayn, maxaa yeelay de xadiidkiina waa ka yidhi hadduu wax ka cuno ha cunin. Markaa cumuumkii xadiidka sidiisii baa loo daynaya. Qoladan kale waxay leeyihiin tacallumku, tacliimtu aygan mutacalim buu ahaa, tarkul akliga la doonayana wuxuu ahaa tacliimta mid kamida.
Tacliintii waa la soo dhaafay hadda oo kani wuu wax bartay. Tucallimuunahuna mima callamakum Allah way soo dhacday. Markaa tarkul akligu waa cinda tacliim buu shardi yahay, fi dawaami lama shardiyo. Oo yuqtafaru fi dawaam maa laa yuqtafaru fi libtidaa. Haddii la yidhahdo iminka lama cunayo, macnaheedu waxa weya ayga tacliintiisi waxba kama jiraan baa markaa meesha ka soo baxaysa. Tacliintiisi haddana waxba ka jirna, wixii hore uu qaban jiray ee aad cuni jirtay oo dhan maxaa laga yeelaya? Madhabku wixii hore o dhan waa inay xalaal yihiin, khilaaf kuma jira madhabka dhexdiisa wixii hore o dhan. Marka kol hadday wixii horeba xalaal ku noqdeen, dee waxaa hore tacliintii ay xalaal ku noqdeen iyuu kan dambana xalaal ku noqonaya, iyuu muqaabil ku leeyahay. Laakiin waa laga diidan yahayo daahirka xadiiskuna waa sidaa. Dee tacliintana waaba la ilaawi karaa, isaga laftiisu in wax ilaawey baa dhici karta. Fa yushtaradu tacliimun jadiidun, waxaa markaa shardigu yahay tababar cusub. Walaa athara lilacqi dami, wax saamayna male inuu dhiigga leefo. Neefkii markuu qabto inuu dhiigga ka dharqado, taas iyadu mushkila. Adu dhiigga kolka hore maad cabaynine, wixii lagu qabsanayana ma ahayn. Markaa taas iyadu wax saamayna malaha. Wamacadu lkalbi min asaydi najisun walasaxu anahu laa yucfaa canhu. Intaasi kitaabu tahaara ka tirsan tahay. Wuxuu yihi wamacadu lkalbi, aygu halkuu qaniinay oo min asaydi ugaadha uu ka qaniinay, najisun nijaas weeyi. Ilayn aygiyo nijaasa ayaa taa maarata waxa weeyaan nijaasaynaye. Walasaxu asax waxa weeye annahu laa yucfaa canhu, inaan la saamaxaynin. Aygii markanaad ku ugaarsatay neefkii de uu qaniinayaa, meeshii uu qaniinay ayguna waxbuu nijaasayn jiray, meeshii ma daahir baa mise waa nijaas? Meeshaasi waa nijaas qawlan waaxida fi lmadhab. Waxyaalahay maalikiyadu xujaysteen bay ka mid tahay markay yihahdeen aygu waa daahir oo nijaas maaha, waaba lagu ugaarhsanaya, ugaadhiisiina waa la cunaya, wixiina wuu qanqaniinay, haddana waa la iska cunaya. Waxay ku tusinaysaa in aygu inuu daahir yahay. Shaaficiyadu waxay leeyihin may waa nijaas, oo naskii kale aynu de kitaabu dahaaro kusoo sheegnay baa tilmaamaya aygu inuu nijaas yahay. Haddaba waaye maxaa kan laga yeelaya? Dee meeshani waa nijaasowday, way nijaasowday. Hay, maxaa la yeelayaa? Laba weji baa ku sugan. Waa nijaas laakiin waa la saamaxay. Ila nijaas la saamaxay baa jirto, idinkuba maalikiyo ogoshiin oo dhiiggii ka mid yahay yaraa. Waa nijaas haddana, lakiin marada hadduu wax yar kaa maro waa saamax. Marka waa najisun macfuwun canhu, waa weji oo waxay kala soo baxayaan dee nusuustii ka hadlaysay in ayaga lagu ugaadhsado may sheegin in la mayro. Marka inuu saamax yahay iyo halkaa ka soo saareen. Muctamadku wuxuu leeyahay maya, laa yunsabu lisaakitin qawlun. Halkaa nasku de halkaa wuu ka aamusay xukunka ayga wixii uu nijaaseeyena meel kalaa lagu sheegay, labada isla doona adu. Kol haddaan lagu odhan waa saamax, xadiidkan laguma sheegin un ha ka tix raacin, ilan meel walba axkaamtao dhan laguma wada sheege. Halkan xukun waxaan leeyahay baa lagu sheegaya, meel kale xukun kalaa lagu sheegi, meel kale xukun kalaa lagu sheegi, wuxuu dhahda isu geysanaya. Marka halkan waxaa lagaga hadlay inaad ku ugaadhsan karto, wixii uu kuu qabtay aad cuni karto, halkaasaa loo socday. Nijaas iyo nijaasa la'aan halkan xadiidkan axaadiistani kamay hadlayn oo laguma caddaynayn, laakiin meel kalaa lagaga hadlay aygu wixii uu nijaaseeyo sida laga yeelayo. Markaa saamaxaad maahee, waa la maydhayaa meeshii, toddobadii jeer baa la maydhaya, ciiddiina waa la raacinaya, waa iska maraysa nijaasa, waa iska daahirinaysa, maraa kadib baad cunaysaa. Wamacadu lkalbi min asaydi najisun walasaxu anahu laa yucfaa canhu, lama saamaxayo, wa anahu yakfii gasluhu bimaa'in wa turaabin walaa yajibu an yuqawara wa yutraxa. Markaynu haddaba nidhi saamax maaha oo lama cafin, markii hore waa nijaas waynu soo xukunay inagu bilaa khilaaf, waxaynu isku qabannay ma la saamaxaya mise lama saamaxayo. Waxaynu soo rajaxanay inaan la saamaxaynin. Inaan la saamaxayn markaynu nidhaahno iyo haddana waxaynu odhanaynaa haddaba waaye maxaa laga yeelayaa, halkii baynu haddana kusii kala baxnay oo qoladeennii lahayd saamax maahe waa waxaa nijaasadiisa waa laysu qabanayaa, iyaa haddana isa sii qabtayoo waxay isku sii sidee haddaba wixii laga yeelayaa. Asaxu wuxuu haddana sii leeyahay waa asax laga tafriicinayo asaxaa hore, annahu yakfii waa inuu ku filan yahay gasluhu bimaain wa turaabin, In biyo iyo ciidun lagu maydho sidii nijaasada ayga walba loo daahirin jiray. Meeshii uu qaniinay ku maydh, biyada 7 jeer ku maydh, muxuu ahaaye ku maydh, sidoo kale ciiddiina raaci. Wuxuu markaa leeyahay qowlkan kale oo meeshii inaad goyso ood goobto, intood goobaabto aad haddana goyso shardi maaha. Wejiga kale wuxuu leeyahay may, waxba ciidan iyo waxaanaad sheegaysa waxba kama tarayaan, waxaani dhiigguu raacay nijaastani, ile meeshu waa wey meeluu qanay baa ahayd oo guduhu sii galay. Marka intan sare adigu maydhayso baashu way dhaaftay. Marka maxaa la doonayaa? Soo goo intood goobaabto. Taqwiirku xabxabkoo kale markuu meel ka xun yahay, waa adiga hareerihiisa intood saa tidhahdo midida hoos u geliso, sidaa qaab gooba ah u soo gooya, saasaa taqwiirka la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahy meeshan ay micidu gashay intood goobaabto waxa weeyaan intaa isla soo fuji oo soo jar oo saa deetana iska wadato, waxaa soo dhanba ayuu kaasi leeyahay. Ilan haddaad maydho dushii unbaa maydhmaysa, gudihii maydhmi maaye. Laakiin waxaa la yidhi maya, taasi waxa weeyaan waa tashdiid zaa'ida, sharciguna kuma imanin in sidaasun loo maydho ayaa timid. Inay sii gudubtayna ma hubno. Kol haddaynaan hubin intaa dusha aynu hubnay inay nijaasadu gaadhay ayuunbaa la maydhayaa, sidii ay nijaasadiisa loo daahirin jiray ayaa loo daahirinaya. Wa annahu yakfii gasluhu bimaain wa turaabin inay nagu filan yihin weeyaan asaxo. Walaa yajibu an yuqawara wa yutraxa, aanay waajibaynin in waxa weya la soo gooyo oo la tuuro. Markaa yuqawarada dee la gooyo un baynu ku fasiraynaa, laakiin haddana isma imanayaan. Ya waa la jeebay, waa fiicanta inaynu kelmadu helnaa in la jeebo buu yihi sheekhu. Markaa waa sida aynu sheegayna ee de waxa weyaan salka laga soo marayo, saas weeya taqwiirku. Oo wayutraxa la maaragtay waxa weeya tuuro waajibi mayso, ka kalena waajibaysaa buu leey. Walow taxaamalat iljaarixatu, haddii ay isku qaaddo jaarixadii aygii calaa saydin, ugaar buu isku qaaday, faqatalathu bihiqalihaa, markaasaa culayskiisii uu ku dilay, xalla fi ladhari, sida uu adhar yahay waa iska xalaal. Aygii ugaadhi bakaylihii iyo wixii da ay ku ugaadhsanayeen hadduu ku fadhiistaba gebigiisiiba, ilan waa kanoo kalbuu ka hoostusaya, kalbuu ka hoostusaya, wuu isku tuuray oo gebigiisiiba ku fadhiistay, deetana culayskiisiibuu ku dhintay, xalaal ma noqonayaa mise ma noqonayo? Ilan musaqal in wax lagu dila weynagii diidanayn. Markaa aygani musaqalkii ma noqonayaayoo dhagaxii malaasnaayoo kale ma noqonayaa? Qowl baa lehaa, waa xaaraan, hiqalkiisuu ku dilay. Muctamadku laakiin waxa weeyaan may xalaal ma xaaraan ma aha, waayo aygu qaabku wax u dilaya axaadiistu kamay hadal. Inuu inoo qabto unbaa la sheegay, qaabku u qabanaya, miyuu ku fadhiisanayaa, miyuu qaniinayaa, si alla sidii u qabtaba waxba wixii aynu iska ilaalina waa laynoo sheegay. Kumana jirto yaanu ku fadhiisanin ama aanu culayskiisa ku dilin, kuma jirto, lagamana ilaalin karayo aygii arrintaasi, wax laga ilaalin karaya ma aha. Isaguna kama mid aha de waxa weeyaan waxyaalihii afka lahay afka wax ku dilayay ma aha. Oo haddaynu dhinacaa kale ka egna lafteeda, markuu qaniino lafteeda dee ilig buu ku dilay, iliguna mamnuuc buu ahaaye. Ilaan iligaba in wax lagu gowracday waa la diidi jiray, soo ma? Markan uu qaniinaba muxuu ku dilayaa? Iligiisii buu ku dilaya. De marka haddaad doonaysa inaad sidii leebkii iyo kuwa aad uga qiyaas qaatay aygii, in markaa wixiisiiba la xarimay noqonaysaa, taasina iman mayso. Walow kaana biyadihi sikiinun, hadduu qofku midis haystay ama toorraysitay, fasaqata oo uu ka dhaco, wanjaraxa bihi saydun, oo ugaadhi ay ku dhaawacanto, aw ixtakat bihi shaatun, ama ay laxi ku xoqato mididii, wahuwa fii yadihi, isagoo midida isagoo hayaba, fanqataca xulquumuhaa wa marii'uhaa, oo deetana ay labadii hunguriba go'aan, iyadii ba isgowracday, aw istarsala kalbun binafsihi, ama aygu isagu uu istiro adigoon adiguba dirin, faqatalahu, saa wax ku diluu kuu qabto, lam yaxila, waxaasoo dhami xalaal ma aha. Arrimahan iyagu waxay u noqonayaan shardigii aynu hore usoo sheegnay ee qasdiga ahaa. Waxaa loo shardiyaa gowraca iyo ugaadha labadaba Qasad baa loo shardiyaa. Marka masaa-isha halkan uu imka dhowr masalo kaga hadli doonaa qasadkaa iyo calaaqa la leeyihin. Marka midi unbaa kaa dhacday oo markaasay neef gowracday, way ku hagaagtay uun. Dee miyaad ku tala gashay inaad wax gowracdo? Kumaa tala gelin, waxaas gowrac ma noqonayo. Ama ugaadh iyo waxbay dhaawacday, wixii kaa soo dhacay sidaa miyuu xalaal ku noqon? Wixiina uu dhintay, xalaal noqon maayo. Ama lax baa iskaga xoqatay midi aad meel ku haysay ood san u haysay, markaasay gowracantay, xalaal noqon mayso. Maxaa maqan? Qasadkii baa maqan. Ama aygii baa isagu isdiray. Kol haddaanad adigu dirin, dee waxa weeye adigu maad ugaadhsanin, qasad meeshaa ma jiro, waxaas markaa waxa weyn xalaal noqon maayo. Wakada low istarsala faagraahu saaxibuhu fazaada caduwuhu fi lasaxi. Wakadaa waxaa taa lamida low istarsala aygu hadduu isagu isdiro, faagraahu saaxibuhu, deetana kii lahaana uu sii cariyo, fazaada cadwuhu, kadibna orodkiisu uu sii ziyaado oo uu sidaa deetana ugaadhii ku qabto, fil asaxi weeyaan tani. Marka iyadoo laysku haya, isagu isagaa isdiray, laakiin adna waad sii carisay, waa sii maaragtay waxa weeyaa kicis, xoog buu deetana u ordo, saamayntii hadalkaagu wuu muuqday, way muuqatay, sidiiba uu ku qabtay. Ma adigaa, ma diridaadiiba uu ku qabtay mise isdiridiisii baa laysku hayaa? Qole waxay leedahay isdiridiisii baa la eegaya, ilaa adiga taadani tiisii unbay sii yar xoojisay, laakiin asalka dee waa tiisii. Marka kol haddii isagu isdiray, adigu maad dirinoo waxa weeya bilowga maad lahayn, marka ficilkiisii ayuunbaad sii xoojiso, ficilkiisii unbaa socda. Muqaabilku wuxuu leeyahay markuu orodkii ziyaadiyey markaad adigu la hadashay, waxaa ka soo baxday tiisii inuu kansalay oo adiga taadii uu ku shaqeeyey, oo taa saamayntii iyo raadkii hadalkaagu uu meesha ka muuqday. Marka taasaa saamayntaa meesha ka muuqatay iyaa xukunka yeelanaysa buu leeyahay. Laakiin muctamadku waa maya, kol haddaanu istaagin oo intuu istaagay aanu dhaqaaqin, socodkii hore uuni uu socday, waxa weeye taa hore uunbaa sii soconaysa. Waayahay, tii beddelkeediioo ama tii u dhigmaysay xaggii leebka ahayd, walow asaabahu sahmun, leebku hadduu ugaadhii ku dhaco biicaanati riixin, iyadoo dabayshii ku caawisay, xalla. Leebkii baad sii daysay, waxaanad u sii daysay xaggii dabayshu u socotay, deetana awood buu ka helay dabayshii baad sii xoojisay, meel aanu marka hore gaadheen oonu wax ka gaadheen ayuu leebkii gaadhay, ugaadhiina halkiibuu ku helay. Dabayshaa meesha kuu sii gaadhsiisay adigu maad gaadhsiin karteen. Markaa xukunka ma dabayshaa le mise adigaa le? Dee xukunka adigaa le, leebka adigaa dirtay, iyadu way nooc caawinaa unbaad ka heshay, kamana marna markaad xaggii de waxa weyn aad u sii raacinaysay inaad ku tala gashayba inaad awooddaa ka faa'iidaysato. Markaa taasi iyadu waxba saamayntaa dabaysha ee muuqataa xaggii xukunka saamayn kuma laha. Walow arsala sahman, hadduu leeb diro, liikhtibaari quwatihi, si uu u eego, bal hadda u tijaabiyo awoodda uu leeyahay leebka, bal hadda halkuu gaadhuu eegaya, ma aha ilaa garadin unbuu isagu liikhtibaari quwatihi, waa halkuu gaadhuu eegayaa, garadba meel gaaraba ma tooganayaba, wuu sii daayey leebka, wuxuu eegayaa bal hadda awoodda uu leeyahay iyo halkuu gaari karo. Deetana baalkii factarada saydun, ugaadh unbaa ka hor timidoo faqatalahu, markaasuu ugaadhii dilay. Xaruma fil asaxi, sida asaxaa xaaraan wey. Maxaa yeelay adiga niyo ugaadhsiba may kugu jirtay, qasadba meeshan ma jirin, qasad ugaadhsiba meeshan muu jirin, markaa niyadii baa meesha ka maqan. Muqaabilku wuxuu ka eegay qasduramyi baa meeshan jiray buu leeyay, qasdu sayd isagu muu eegine, qasduramyi miyaanad ku talagelin inaad bahalka ganto, dee meena inaad ganto waad ku tala gashay, halkaasuu eegay. Lakin de waxaa leeyahay taasi waxba ku xalaaloobi maayaan. Qasadka la doonaya waa qasad ugaadhi ku tacalluqa ama dabxigii maaragtay gawricii ku tacalluqa la doonaya. Walow arsala sahman liikhtibaari quwati Aw ilaa garadin. Kan kale isagu muxuu sameeyey? Ilaa garad, meel buu tooganayey oo de waxa weeyaan isagaa istijaabinayey shishaarnimadiisa. Deetana sidaadu markaa isagoo qaradkiisii tooganaya baa deero ordaysaa meeshii soo gashay, deeradii bay markaa xabaddii qabsatay ama leebkii qabsaday. Xalaal ma noqonaysa? Iyadana khilaafkaasaa ku jira. Muctamadku waa maya, waayo adiga niyo ugaarsiba kugumay jirin. Walow ramaa saydan, hadduu ugaadh uu toogto, dannahu xajaran, uu moodayay dhagax, wax meel taagan dhagax buu moodayay ama geed buu moodayey, deetana isagiibuu toogtay, isagoo isaga markaa dee arrintiisu ay ka tahay uun toog barasho, dhoog barashay ka ahayd, deetana isagiibuu toogtay, deetana wuu asiibay marka xabad deeraa bay ahayd, wuu la helay. Ma xalaal baa mise waa xaaraan? Xallat weeyaan jawaabtu, ugaadhaasi xalaal bay noqonaysa. Oo qasadkii mee? Dee waxaa la yidhi caynteedaabuu u qasday, wuxuu tooganayey ee uu ku socdayba. Eeg marka maxaa kugu filan? Qasdu alcayn aw qasdu saydi fi ljumla. Inaad ugaadhsanaysayna way kugu filan tahay, inaad waxaan cayntiisa u qasadayna way kugu filan tahay. Soo ma arkaysid? Ugaadhba maad mooday, laakiin cayntiisa aad u qasaday, khalaas yakfi baa layihi. Walow ramaa saydan dannahu xajaran, dhagax buu moodayey waaya, markaa xalla ayada iska noqonaysaa, laakiin xallada wuxuu u keenay suurada labaade ayuu ta'niifiyey. Aw sirba dhibaa'in, ramaa sirba dhibaa'in, goosan miyaan idhaahda? Goosan deera ayaa waa jamaaco weyn, koox, xayn, xayntaasi malaa ku soo baxaysa, xayn deera ah ama cawlba ah, ila waxaasoo dham afcariga halkan bay soo gelayaan, ayuu toogtay. Isagu markaa mid mucayana umuu qastina, daxabadday ugu dhacdaba waxaa meesha yaacaya inuu mid un kala helo ayaa ujeeddadiisu ahayd. Fa asaaba waaxidatan, mid baa ugu dhacday, xallat, ilan qastusayd baa meesha yaallay, ninkani wuu ugaadhsanayay, ugaadhina bay ugu dhacday. Wa in qasada waaxidatan, hadduu mid beegsanayey ka mida, mid waxoogaa de waxuga yar muuqdeen buu si gaara u beegsanayey, fa asaaba gayraha, laakiin tu kaley kaga dhacday oo ugaadh uun iyaduna ah, xallat fi lasaxi. Halkan khilaaf baa gelaya, waa xalaale laakiin khilaaf baa gelaya, oo khilaafku wuxuu ka galay cayn buu u qasdo, cayn kale ayuu la helay. Marka halkaasi qola waxay leedahay tan kumabuu talagelinba, niyo ugaadhsiyo guudna kamay ahayn, meel mucayan uu socday, tan umabuu soconba, markaa ma soconaysa bay qola timi. Lakiin sida saxda ah dee taa lafteeda wuxuu u doonayay niyo ugaadhsi bay ahayd, markaa niyada ugaadhsiye guud iyaa inagu filan. Walow qaaba canhu lkalbu, halkaasuu kaga baxay kuwaana masale kale ayuu ku khatimay oo wuxuu yidhi walow qaaba canhu lkalbu, aygu hadduu ka qarsoomo, wasaydu ama ugaadhu ay ka qarsoonto, uma wajadahu meytan, kadibna uu helo wixii oo dhintay, xaruma, xaaraan weeyi. Waay, aygii markuu diray waa ka qarsoomay aygii, kadib buu ugaadho meeshii ku dhimatay arkay, dee wax dilayba yaa waru haya. Waay, aygii iyo ugaadhii iyo wixiiba waa isla qarsoomeen, kadib buu ugaadh mayda uu u tegey, oo hadduu doono aygiiba uu dul joogo, kol haddaanu wax dilay garanaynin kaa uma dhowaanayo, xaaraan wey. Waayo wax dilay ma garanayo, inuu aygu bakti uu dul istaagay baa laga yaaba, tii aad u dirtayba inay ka baxsatayoo uu bakti uun dul istaago, neefka neef baktiya oo uu ahaa Oo eygu uu dul istaagay yaa laga yaabaa. Kol haddaanu adigoo arkaya asiibin oo aanu qabanin, kaasi isagu xalaal ma aha, waayo adigoo arkaya waxba kuma dhicinba. Wain jaraxahu, hadduu laakiin la helay oo jaraaxeeyey, leebkiibuu la helay, wagaaba, wixii wuu cararay, ugaadhii waa baxsatay, way ka qarsoontay, uma wajadahu meytan, kadib buu arkay ugaadhiyo meyda oo uu ku yaalana nabarkii leebkiisu ka muuqdo, ama leebkii baa ku qotoomaba dee kuwa taaganba. Xaruma fi ladhari, laba qowl baa ku jira. Sida adharkaa xaaraan buu noqonayaa oo dee ma hubtid kol haddaanad markuu dhimanayay joogin, ilaan haddii cid kale ay la mushaarakaysay xaaraan buu noqonaya. In lala mushaarakeeyeyna waa suuragal. Shaki baa yimid, asalkiibaa laysula noqonayaa. Asalkuna waa xurmo weeye, alaslu fi luxuumi alxurmatu, falaysa fi lqiyaasi ilaa taxriimuhu, sida Shaafici uu yidhi. Qiyaaska waxaa ku sugan uun arrinkaasi inuu xaaraan yahay. Ibnu Cabaasna radia allahu tacaala canhuma waa tii la weydiiyey ee lagu yidhi haddii aan la helo kadibna iga maqnaado maxaan yee ka waran? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: kul maa asmayta wadac maa anmayta. Wixii aad halkaa ku disho, asmaahu waa bartaasu qudha kaga jaray weeyaan, lamuu suginba, halkiiba kalamuu dhaqaaqin wey. Wixii aad bartaa ku disho cun buu yidhi, wa kul maa wadac maa anmayta. Wixii laakiin aad lumiso, yani kaa qarsooma, kaa isaga iskaga tag buui. Markaa Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayhi wuxuu yidhi dee aharkiina waa sidaa Ibnu Cabaas, qiyaaskiina waa sidaa buu yidhi. Markaa xaaraan buu noqonayaa ilaa an yasixa fiihi can inabiyi sala allahu alayh waala wasalama khilaafuhu, in nebiga arrinkaa arrin ka duwani uu ka asaxa mooyaane. Fa inii atawahamuhu, waxbaan yar malaysanayaa buu yidhi, in xadiid jiray baan malaysanayaaye, in meeshaa xadiid jira mooyaane. Haddii markaa xadiidkaasi uu jira buu yidhi, xadiidka ayaa la raacayaa. Fa ina allaha qataca alcudra cinda qowlihi sala allahu alayhi wala alihi wasalama, cudurdaar Ilaahay waa jaray mar haddii hadalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu meesha yaallo. Oo xadiidkii hadduu ansaxo oo uu sugan yahay, wax cudurdaarahoo looga baydhbaydi karaa meeshaa ma yaallo. Saasaa markaa umka uu ku yidhi Imaam Albayhaqina raxmat ullaahi tacaala calayhi xadiidkii markaa soo aroriyey. De axaadiis baaba ku asaxdayba, xadiisba maaha, waa ka badan tahayba, saxiixaynkaa bay ku sugan tahay, xadiis Abi Thaclabat Alkhushani iyo xadiis Cadiy bni Xaatim radia allahu canhuma, labadaba waa ku sugan tahay. Haddii aad la hesho oo uu kaa maqnaado maalin iyo laba iyo saddexba, oo haddana markii aad aragto aanad raadkii leebkaaga mooyaane wax kale aanad ku arag, wax weeyaan iska cun ayaa markaa xadiidku uu tilmaamay. Imaamu Nawowina raxmat ullaahi calayhi inuu qowlkaasi qowlka xoogga badan yahay liadilati saxiixa ayuu sheegay. Culamada madhabku markaa dee halkaasoo kale inay ictimaadaan bay ahayd. Aduu Bulqayni raxmat ullaahi calayhi baa wuxuu ku dooday riwaayad ku jirta isla Bayhaqigaasoo xadiidka Cadiy ibni Xaatim inay tahay baan filayaa, waxaa kusii jirta wa calimta anaka qataltahu, oo aad ogaatay inaad disho, inaad adigu dishay. Calimtada dee yaqiin lagama wado, say shuraacda minhaajkuba sheegayaane, ay dananta wey, yani halaba calaa dannika, dhannigaagii ay haalib ka noqoto in aad adigu dishay. Marka deetana waxay leeyihiin taasi ayuunbaa banaane, si kale kuma banaan. Dee ta khilaafka ku jiraaba waaba taas. Haddii aanad halabatu dhanniba aanad hayn ood malaynaynba inaad adigu dishay, dee taa yaa xalaalaynaya? Tan xadiidka uu ka hadlaya, xadiidka Abi Thaclaba iyo xadiidka Cadi ibn Xaatim iyo waxaan dhan arrintu ay ku saabsan tahay, qowleynku ay ku jiraan, waa markaad u malaynaysa adigu inaad dishay, daahirku uu yahay inaad adigu dishay.
Marka daahirku yahay. Marka waxay ictimaadayaan oo sharaxdii manhaajkii ay ictimaadayaan iyaga laftoodu, haddaad malayso inaad adigu dishay inaad cunayso oo haalibu dhanni malahaagu xooggani uu noqdo inaad adigu disho wax kale aanay dilin, waa inaad cunayso. Dee markaa taa macnaheedu waxa weeyaan muqaabilkii baa la ictimaaday bay xaqiiqa ahaan noqonaysa, walow aanay odhanaynin muqaabilkaa la ictimaaday, laakiin kolkay yidhaahdaan haddii aad u badiso oo malahaagii uu u xoogganaado inaad adigu dishay waad cunaysaa, dee markaa xadiidkii waa la waafaqay, waana muqaabilkii xaqiiqa ahaanoo masalada khilaafka uu ku jiraa ma aha masalada adigoo wixiiba garanayn wax dilay, xaalatu shaki maaha aanad garanaynba wax dilaye, laba qowleynku meeshay ku jirayaan ilan meel xaalatu shakiya muxuu ku banaanaanaya? Asalkuna xurmay ahayd, shaki un baana la helay, khalabatu dhanina lama helin, maxaaba lagu xalaalayno qowleyn ay ku iman, wax qowleyn meesha ay ku yimaadaan ma jiro. Ee meesha qowleynku ay imanayaan waa markii daahirka iyo asalkii ay iskhilaafayaan, qarsoonaantaasi ayaa marka waxa weeyaan uu markaa halkan madhabku ama dee qowlkan imaamku raxmatullahi tacala halkan uu isagu dee kitaabkiisa ku sheegay uu u diidayo, maadaama wixii kaa qarsoomay waxba iska dhici kare e asalkii baa loo noqonayaa buu isagu markaa yidhi. Qiyaaskii aharkii Ibn Cabbaasna waa ku xoojiyey, laakiin meeshu waa markii dhanni uu jiro, haddii aan dhanni jirin wax qowleen u yimaadaanba meesha ma yaalo. Faslun waa iska fudud yahay, kan iska raacin. Yumlaku saydu, ugaadha waxaa lagu milkiyaa bidabdihi biyadihi. Ugaadha maxaa lagu yeeshaa baa laga hadlaya halkan. Goormaad ugaadha yeelanaysa? Ilmaad lahayn adigu soo maha, duurjoogta hadda cidina male, goormaa la yeelanaya? Yumlaku saydu, ugaadhi waxaa lagu yeeshaa bidabdihi biyadihi, in gacanta lagu dhigo oo la dabdiyo, la qabto. Haddaad gacanta la gaadhin laakiin uu weli kaa baxsanayo, aanad weli si fiican u qabanin oo aad ka buuxsanin ood joojinin, weli maad yeelan. Laakiin markaad dhab siiso eed qabato, dabdinta la sheegaya wakaa, hadda waad yeelatay. Hadduu mid kale intuu soo luqunta kula qabsado, iska eeg baad leed, kan waa la yeeshay, waa milki. Laakiin adigiyo weli oo gacantii oo haddana la tacaalayo aanu weli qabanin, hadduu kula qabsado dee wuu kula yeelanaya, waa isla qabateen, waxaa isla qabateen waa isla yeelanaysaa. Waa qorigii xaabada ahaa ee qabadaad istiri isagu dhinacii kala qabtay eed isla qaadeen, qori xaabadooda leedihiin unbuu noqonaya kol hadduu wax iska mubaaxa ahaa. Waa saas oo kale. Yumlaku saydu bidabdihi biyadihi, in gacanta lagu dabdiyo oo la xakameeyo ayaa lagu yeeshaa. Wa bijurxin mudafifin, dhaawac markiiba qudha jaraya iyadana waa lagu yeeshaa. Aad inta dee dhaawacdo aad markiiba naftu ay ka baxdo abaale ilaadaa dishee. Wa biizmaanin, laxaatir, in la laxaatiro oo waxa weeye dhaqaaqii iyo orodkii iyo baxsadkii iyo wax iska celintii meesha laga saaro, iyadana waa lagu yeelanayaayo qofkii laxaatiray khalaas isagaa leh, xataa yaanu gacantaba ku qaadin, intood carartood ka hor qabsato ma shaqaynayso, kaa waa la yeeshay. Wa kasri janaaxi, garabka oo laga jebiyo wixii duulayay, haddaad baalka ka jebiso dee duulid ma jirto soo maa, kol haddaanay duulidi jirinna aayar baa la qabanayaa, de waa laxaatirkii unbuu soo gelaya. Wa biwuquucihi fii shabakati nasabahaa, inuu u galo dabin uu xidhay, dabinkii aad xidhay wixii kuu galay iyadana adaa iska dheh, saasaad ku milkidayba, waad iibin kartaa adigoon gacantii ula tegin, dabinka kaa kuugu jira waxaad ogan kartaa iga iibso, ila adigaa leh, khalaas. Wa biiljaa'ihi ilaa madiiqin, iyo sidoo kale in aad waxa weeyaan u riixdo, markaa ku erido meel cidhiidhi ah oo laa yuflitu minhu aanu ka baxsan karin. Waad soo eriday, waad soo eriday meel markaa waxa weeyaan maxaan idhahnaa xagal ah oo aanu meel uga baxa aan lahayn iyaad ku soo riixday, halkiibuu kuu soo galay, dee inaad qabsato baa hadhay soo maha, meeluu carari karaa ma jirto, adaa iskale, ama qaba ama ha qaban. Walow waqaca saydun fii milkihi, haddii ugaadhi qofka milkigiisii beertiisii oo kale ay soo gasho, wa saara maqduuran calayh, deetana wax gacanta lagu dhigi kara uu noqdo, bitawaxulin wagayrihi, sida inuu dhiiri cagaha la galay oo kale, meelaha bankaa wajaaliya malaha dhiidhiisa hadduu shaygu galo dhaqaaqiba kari maayo. Markaa dhiiridiibuu cagaha la galay, Maba socon kara, waana beertaadiina ku dhex jira. Wakayri ama si kale ayuu u noqday waxaan dhaqaaqi karin. Lam yamlikuu fi lasaxi, sida asaxa ma kaasi ma milkiyin. Maxaa yeelay meesha maxaa maqan? Dee ficil isagu inuu la yimaadaa la doonayay uu ku milkiyo. Waxba isagu lama iman, beertiisaas way isaga xidhan tahay, inuu ku ugaarsado ugumuu talagelin, dabin uu xidhay may ahayn, isagu beerta wuu iska qodanayey, laakiin dhiirida iyo waxaasun baa yimid, tan iyadoo ordaysa iska soo gashay, way dhaqaaqi kari weyday. Markaa weli muu yeelanin. Maxaa loo doonayaa? Ficil inuu la yimaado ama uu qabto dee, markaasuu markaa waxa weeyaan yeelanayaa. Marka waxa weeye laakiin ikhtisaas ayuu dee leeyahay. Mar haddii wixii meeshiisii uu soo galay ikhtisaas buu leeyahay, laakiin milkigiisii maaha. Wuxuu yidhi lam yamlikhu fi lasaxi, sida asaxa ah ma milkiyayo. Muqaabil asaxu wuxuu leeyahay mayane wuu milkiyaya oo shabakadiibu uga qiyaas qaadanaya, shabakadii ayuu uga qiyaas qaadanaya. Laakiin waxaa la leeyahay maya, shabakada dabinka waxaa loogu talagalayba in wax lagu qabsado, lakiin halka tani saa may ahayn. Wamataa malakahu, haddaba markii aad yeelato ugaadhi, lam yazul milkuhu, milkigiisii ku zuuli maayo biinfilaatihi, inuu baxsado. Wixii markaad qabatay gacanta ku dhigtay adaa iska yeeshay, kadib baad meel baad ku yar xidhatay ama waxbaa deetana xadhigiibuu goosto u baxsan, ma duurjoog buu dib u noqday mise wixii waa milkigaagii? Waa milkigaagii weeyaan, adigaa iskale. Haddii markaa calaamadun iyo wuxuun lagu garan karo, dee maalintii lasoo qabtaba waa waxaagii, kii doonabaa soo qabtee waa waxaagii weeyaan, adigaa le. Wakadaa biirsaali lmaaliki lahu fi lasaxi, haddaad iska sii daysa ka waran, sidoo kale iska sii daynna milkigii kuma zuulo oo almilku laa yaqbalu lisqaata, milkigu isqaadka ma aqbalo. Deed waa gurigaagii aad tiri ama neefkaagii geelahay aad tiri ma doonayo, waan iska sii daayey, saasaan u sii daayey baa tiri, dee hashaasi weligeedba waa hashaadii un, ama sii daa ama ha sii dayn, hashaasi waa hashaadii un. Markaa deeradii aad qabsatay ee aada milkiday ee aad iska sii daysay waa deeradaadii unbuu asaxu leeyahay. Laakiin hal mar bay milkigaa ka baxaysaayo, waa markaad muxrim noqoto. Haddaad muxrim noqoto milkigaagii way ka baxday, inaad sii daysaana waajib bay noqotay. Markaa iyada taa shareecada kaa xukuntay, laakiin wixii kale milkigaagu dee wuxuu ku bixi karaa inaad milki kale aad gelisay. Hadduu wax la waqfin karo uu yahayna aada waqfiday, si kale ma suuragalaha. Muqaabil asaxu wuxuu leeyahay waxaan asalkiisiiba u noqday. Markaa sidii bani aadamkii la xoreynayay oo kale ayuu iska noqonayaa, la mid ma aha waxyaalihii maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin iyo kuwaasi waa xayawaan asalkooda mamluuga weeyaan. Ee kani la xukun maaha ugaadhan, de wax marka hore lasoo qabsaday bay ahayde, waa la iska sii dayn karaa. Weji saddexaad baa jiro, wuxuu leeyahay hadduu dar ilaahay isaga sii daayana waa caadi oo milkigu wuu zuulaya, haddii aanu dar ilaahay u sii daynna milkigu markaa waxa weeyaan ma zuulayo. Qastu taqarub ayuu kaasina shardeeya. Marka adu axaadiis baa soo aroortay, Imaam Zarkashi raximah llahu tacala halkan axaadiis buu keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay, qaarkood weliba sanadkooduna fiican yahay, oo shimbir maaragtay waxa weeyaan beedkeedii la qaatay oo deetana nebigu alay slam uu yiri tan yaa ka argagax geliyey, oo markaa in la sii daayo oo haddana nebigu alayhi salatu wasalaam in waxeedii loo celiyo oo wuxuu deetana loo celiyey. Iyo deero iyadana dhalaheedii laga soo qabtay, iyadaa lasoo qabsay, in iyadana dhalaheeda loo sii daayo uu markaa waxa weeyaan kula taliyo iyadana u sii daayeen. Aduu xadiis noocaasuu keenayaa oo muqaabilka xoojinaysa. Wuxuu yidhi walow taxawala hadduu u wareego xamaamuhu, xamaamkiisii shimbirihiisii wey, ilaa burji gayrihi, burji uu mid kale leeyahay. Burjigu de waa dhismaha dheer baa burji la yidhaahdaa. Markaa shimbirahan la dhaqdo dhismaa loo sameeyaa, xaggaa sare daldalool iyo wax kule oo de ay dhalihii dhiganayaan oo ay ku tarmayaanoo inay dhulka farfadhiisan maayaan, xeradii ari xoolahana geli maayaan. Inagu dee shimbira ma dhaqano, Oo waxaa ma naqaano. Markaa waxaasaa burji la yidhahda, waxaan loo samaynaya burji la yidhaahdo. Haddaba burjigiisii xamaamkiisii intuu ka soo wareego mid kale burjigiisii hadduu u soo wareego, yani waxaa loo jeedaa xamaamkii isdhex galo, lazimahu radduhu. Kaa waxaa la doonayaa inuu iska soo celiyo de wixiisii mooyaane waxa kale dadka kale ay leeyihiin inuu soo celiyo yaa ku waajiba. Fa in ikhtalada, hadday isku milmaan oo wacasuro tamyiizu, kala garashadii ay adkaato, waayahay dee wixii horta waxay wada leeyihiin buu daa noqonaya. Haddaba wuxuu yidhi lam yasixa baycu axadihimaa wahibatuhu shayئa minhu lihaalithi, midkoodna wixiisii kama iibin kara cid kale, umana hibayn karo. Ilan wixii alqudra cala tasliim baa shardi ahayd bayca, soo maa? Qudra ala haddii tirahdo waar dee 10 baan lahaaye, 10kaygii kuwaasay ku jiraan, waan kaa iibiyey, dee inaad ku wareejisaa la doonaya, tobankeed ku wareejiy, wixii kala garan maysid, ma soconayso. Wayajuuzu lisaaxibihi fi lasaxi, sida asaxu uu yahay kii ay wax ku soo wareegeen inu hahdo war waan kaa iibiyey, wixii kala garan mayne, iyadu way bannaan tahay lidaruura weeyaan. Halka iyada maxaa loo tasxiixiyey? Dee xaggii tasliimkiina waabu jiraa, de isagii baaba hayaba. Waxa inaga maqano waa maxay? Cilmigii oo jahli baa meeshii jira, dee acyaantiibaa mubhama, acyaan mubhama in la iibiyana maynaan ogolayn. Laakiin hadda waxaa la leeyahay lidaruura ayay u banaanaanaysaa, muqaabilkuna halkii horu taagan yahay. Waayahay, wuxuu yidhi fain baacaahumaa, hadday labadoodu wada iibiyaan oo mid saddexaad eeg, markaan maxaynu diidnay inuu midi qaybtiisii qof saddexaad ka iibiyo waynu diidnay. Laakiin hadday ku hesheen labadoodiiba inay isla iibiyaan oo qof kale ay wixiiba ka wada iibiyaan, waalcadadu macluumun, tiradana la garanaya mid waliba inta uu leeyahay, waalqiimatu sawaaun, waxana ay isku wada qiimo yihiin oo anay kala qiimo badnayn, saxa, iibkaas wuu ansaxaya. Wa ilaa haddii shuruuddaa mid la waayo falaa, ma ansaxayo. Sideennaba inagu laba shay oo laba qof kala leeyihiin inta laysku qabto in qof laga iibiyo ma ogolin. Awrkaaga iyo awr qof kale leeyahay inaad qof ka wada iibiso oo aad tidhahdo labadooda isku 2,000 bixi, madhabku sida asaxa khilaaf baa ku jira, ma ogola. Masala nadiirka manhaajku taa ma tilmaamin, laakiin nadiirkeeda ayaa inagu soo maray nikaax. Afar dumara hadduu ku guursado hal meher, maanaynu soo marin? Ama laba dumar hal meher hadduu ku guursado waynu soo martay. Muctamadku muxuu lahaa? Waxa weeyaan meherku waa faasid, sadaaqi waa faasid tasmiyadii. Marka bayciina waa saasoo labadan qowl waxay ku dhisan yihiin masaladii baycay ku dhisan, laakiin masaladii bayca minhaajku ma sheegin. Haddaba maanta halkan maxaa dhacaysa? Xamaamkaagii iyo qofkan kale xamaamkiisii baa laysku iibinayaa, qof baana laga wada iibinayaa, qiimo quraana lagaga wada iibinayaa. Waynu ogolaanaynaa, daruura meeshan taalle, waynu ogolaanaynaa, laakiin shuruud baan dhigayna. Shuruudaasi waa maxay? Waa in qof walba tiradiisii la garanaya, de si hadhow wixii loo qaybsan karo. Ilan lacagtii sida loo qaab lacagtii loo qaybiyaa waa inay jirto. Halkay ka soo baxaysaa? Laba qodob haddii la helo baa lacagtii la qaybin karaya. Qodobka koowaad waa maxay? Waa in tirada uu mid waliba leeyahay la garanayo. Qodobka labaad waa inaanay kala qiimo badnayn waxani. Ilaa haddaad tiradii garanayso, 10 baan lahaa, laakiin tobankaygu ma kuwan toban tobanka doolara, ma kuwan laba labiyo tobanka noqonaya, ma kuwan 13-ka noqonaya, aan la garanaynin, waxba tiradii in la garanaya macnama samaynayso. Marka waa in labadaa qodob laysla helo. Haddii intaa laysla helo, mid saddexaad way ka iibin karaan. Haddii kale waa falaa weeye, mid saddexaad lagama iibin karee, horta iyagu waxaa kala iibsadaan oo wixii mid ha ku wada wareegaan. Markay midkaa ku wada wareegaan, hadhow tiro kaasi markaa siduu doonaha u iibiyo. Walow jaraxa sayda, ugaadhi haddii ay dhaawacaan ithnaani laba mutacaaqibaani, iyagoo kala dambeeyey oo isku mar aan ku wada dhufanin, fain dafafa thaani, kan dambe hadduu mudafif ahaa, aw azmana, ama uu ahaa mid markaa waxaa laxaatiray, duuna alawali, ka hore manuu laxaatirin, qudhana kamuu jarin, fa huwa lithaani, neefkaa ka dambaale. Eeg, labaa dhaawacay, kii hore dee wuu dhaawacay laakiin waxba muu yeelinoo neefkii baalkii u cararay u baxsanay. Kii labaad baa ku dhufayoo dhulkaba ulama u dhicin, naftiiba way ka baxday, isagaa dilay. Ama muu diline, lugtuu ka jabiyey, deetana wuu fadhiistay.
Isagaa leh. Ila kii hore waxba dabdin muu samaynin, waxyaalihi aynu nidhi waa lagu milkiyaa midna muu samayn. Markaa kaas ka hore ma yeelanayo, kan dambaa iskale. Anaa kaa hor dhaawacay keliyii macnama samaynayso. Waaya, wain dafafa alawalu falahu, wain azmana falahu. Wain dafafa alawalu aw azmana falahu inuu yidhaha baa ka fududayde, laakiin tan dambe tafriic baa hawl kalaa sii gelaysa. Marka hawshaa kale daraaddeed buu gaar ugu saaray, laakiin waa isku xukun. Hadduu kii hore uu dilay ama uu fadhiisiiyeyna de isagaa leh. Kan dambe neef la yeeshay ayuu dhaawacay ama uu dilay. Waaya, uma wain azmana, marka tafsiilkan wuxuu imanaya in azmanaduu imanaya, in dafafada ma imanayo. Wain azmana falahu, sidoo kale hadduu laxaatiray oo uu fadhiisiiyey isagaa le kii hore. Kan dambe ee haddaba isna nabarka dambe u geystay. Uma in dafafa athaani, kan dambe hadduu qudha ka jaray oo dhaawiciisii leebkii uu ku soo daayey uu qoorta ka gooyey, biqaطci xulquumin wa marii'in, wuxuu ku qurbixiyey, wuxuu jaray labadii hunguriba, waa gawrac caadiya iska noqotay leebkiisii halkaasuu kaga agaago intiiba wuu jaray. Fa huwa xalaal, neefkaasi waa xalaal, waa neef la gowracay weeyaan. Wa calayhi, ninkan haddaba dambe ee neefka gowracay waxaa ku leh lilawali oo waxaa lagu leeyahay oo lilawali kii hore uu leeyahay maa naqasa bidabxi, wixii isdhimay qiimaha. Ilan neef qof kale leeyahay baad biraysay, neef qof kale leeyahay baad biraysay baa la leeyahay. Markaa qofkii neefkaaga bireeyey maxaad ku leedahay? Qolyaheena iminka neefafka marka laga jiido baabuurta waxay ku odhanayaan lacagtiisu de qiimiisun iska bixi, qaado oo qiimiisa iska bixi. War xaqiguma qiimiisa inaan iska bixiye, horta biree bahalka. Marka la bireeyo hala qiimeeyo hilibka, neefkii oo noolna hala qiimeeyo. Maxaa kaa dhiman? Waxa kaa dhimani weydii. Hilibka adaa le laanu malihi, hilibkan adigaa iibisaya iyo cuntaya iyo saad yeelaysa aday ku taallaa. Halkeen geeya hadduu yidhahdo, hadda anu xaggeen geeyaa wey, halkeen geeyaa bay ku odhanayaan. Hilibka xaggeen geeya haddaanu xaggeen geeya, adigaa le waxani maqaadiir baana kugu dhacday. Markaa wixii inta lagu qiimeeyo lagu bireeyo ha la qiimeeyo, neefkaagii oo nool oo caafimaad qabana ha la qiimeeyo. Maxaad igu leedahay markaa? Farqigaad igu leedahay, ilan ceebun baa dhacday, wixii maalnimadii meesha kamay bixin. Marka muxuu ku yidhi? Wa calayhi, kan dambe waxaa lagu leeyahay lilawali oo kii hore leeyahay maa naqasa bidabxi, gowraca inta qiimo dhac ee ku timid ayuunbaa magdhow u ahaan uu bixinayaa. Waa markii neefkii usa xalaal ku noqdo. Wain dafafa, haddii neefkii uu dilo kan dambe, laa biqacihima, isagoo in labadii hunguri jarin, kaasi markuu leebkiisii ku sii daayey lugtuu ka jebiyey, wuu fadhiistay. Kan leebkiisii oo soo maqnaa baa isaguna halkaa wadnaha iyo intaa kaga dhacay oo intaasuu la baxayba, waa baktiyey neefkaas, waa bakti. Fa xaraamun wey, xaaraan buu noqonaya. Maxaa la yeeli? Way soo socota. Aw lam yudafif, ama kani markii uu ku dhuftay uu lugta ka jebiyey, kan kalena leebkii buu isaguna ku dhuftayoo isaguna wuxuu lugtii kaleu ka jebiyey. Deetana wamaata biljurxayni, intii ay ku soo ordayeen ayuu iska raftay, neefkii iska raftay, labadii nabar buu u dhintay. Markaana iyadana fa xaaraamun, xaaraan wey. Muxuu xaaraan ku noqday? De wuxuu xaaraan ku noqday wuxuu ku dhintay nabar la ogol yahay in wax lagu ugaadhsado iyo nabar aan la ogolayn. Ila nabar kan dambe ee ku dhacay neefkii oo dhulyaal ah oon baxsanba karin, in nabar dambe lagu dilo lama ogolo aan gowrac ahayn. Markaa nabarkan dambe yaa taxriimka keenay, fa xaraamun markaa weeye, ila labadiiba isla dilay bay noqonaysaa. Wayadmanuhu, labada masaleba haddaba labadan jeer uu xaaraanta noqdayba, wayadmanuhu thaani, kan dambe ayaa magdhow dhammaystiran lagu leeyahay. Wixii xaaraam ka dhigay neef dhan oo xalaal ahaa oo ii bannaano aan cuni karayay baad bakti ka dhigtay. Marka maxaa lagaa rabaa? Neefkii oo dhaawacan qiimihiisa inaad bixiso. Wain jaraxaa macan, Haddii ay hal mar ku wada dhaceen labada nabar, labadii leeba hal mar ku kulmay, wadafafaa, labaduba waxay noqdeen laba markaa qurbixiyo markaaba qudha jaraya, aw azmanaa, ama waxay noqdeen labaduba laba uun waxa weeyaan laxaatiraya laakiin aan nafta ka goynaynin, falahumaa, neefkaa way wada leeyihiin, ha qaybsadaan. Hadday gawrac ku soo gaaraan ha gowracaan, hadday gawrac ku soo gaari waayaan hilibka ha qaybsadaan. Wain dafafa axaduhumaa, labadii isku mar ku dhacay haddii midi uu nafta ka jaray, aw azmana, ama uu laxaatiray, duuna alaakhari, ka kale laakiin uu dhaawac khafiifa ahaa oo neefku uu iskala ordi karayo, falahu, kaa dilay ama laxaatiray ayuunbaa iskale, kan kale waxba lama le, waxna laguma le. Wain dafafa waaxidu, hadduu midi markiiba waxa wey nabarkiisu nabar markaa qudha ka jaraya ahaa, aw wa azmana aakharu, ka kalena uu markaa mid laxaatiraya ahaa, oo wajuhila saabiqu, say u kala horreeyeen la garan waayo, xaruma cala almadhabi, madhabku siduu yahay dee waa xaaraan wey, dee asalkii baa la isula noqonaya. Waayo waxaa dhici karaysa labadiiba mudafif maaha, midna waa mudafif, midna waa musmin. Marka haddii musminku uu horreeyey, mudafifkuna uu dambeeyey, qatcu lxalqi walxulquumna aanu ahayn, dee waxa weeyaan xaaraan buu noqonayaa, soo ma? Ila neefkii maqduur caleyhi oo gacanta lagu dhigi karayo baa meel aan hungurigii ahayn laga dilay bay noqonaysa, xaaraan buu markaa noqonaya. Marka inay sidaa u dhacdayna way dhici karaysaa, inay sida kale u dhacdayna way dhici karaysaa. Shaki baa meeshii soo galay, asalkii baa la isula noqonayaa, asalkuna waa xurmo weeyi cala almadhabi. Markaa sida madhabku uu yahay waa sidaa. Qolo markaa waxa weeyaan ariiq, qolaa markaa waxa weeyaan ariiq thaaniya sheegtayo xaaraan ma noqonayo, waxa weeyaanoo alixtimaali maaragtay ta'ahur alismaan oo yani qowleyn bay geliyeen, masale aan markaa waxa weeyaan waadix ba ahayn sida ay u hoosgelayso bay hoosgeliyeen, lakin sida saxda ah ariiqa rajaxani waa ariiqa qacinaya weeyi. Kitaabu ludxiyati halkaa ku joogo, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.